Iyadoo 13-ka bishan uu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ka furmi lahaa shir looga hadli doono dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya, ayaa wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay shaacisay in aysan ka qaybgeli doonin shirkaasi ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya 13-ka bishan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doctor Aadam Ibraahim Awxirsi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shirkaasi ay ka qaybgeli dooneen ka maamul ahaan. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyey soo ifbaxayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib safar uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey kuna eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan ixtiraamin maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoona madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in ay ilaaliyaan xaquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa in ay ixtiraam u muujiyaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.